Calaykum, fiidnimo wanaagsan. Baryahan suuqa iyo weliba wararkiisu iskuma aragay, farxaddii iyo weliba jalbadii reer Madrid baan ku wada maqlayno, wararkeedii iyo weliba xitaa umuuro kala duwan baa markaasi baryahanba lagu maqnaa. Haddase caawa suuqa iyo weliba xitaa umuuro kale oo caalamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, weliba xitaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad mahadsantiin, sii share gareeya barteena Facebookan hamoogaane, muuqaal xiise badan baan ku baahinaa, weliba xitaa umuuro dhowra ayaan idinkugu hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp baan ku bilaabi doonaa. Klopp waxaa la yidhi, "New Chelsea waxa haysta ka waran?" Waar wuxuu yidhi, "Chelsea waxa ku dhacay waan taageersanahay, Chelsea waxa ku dhacay waan taageersanahay," buu yidhi. Klopp waa ku diganayaa Chelsea, wuxuu leeyahay kuwan waxa ku dhacay anigu waa taageersanaya. Thomas Tuchel aad isuma dhexgelin buu leeyahay, laakiin laacibiinta iyo weliba Chelsea mas'uuliyadda igama qaadayaan. Nin Putin la yidhahdo baa markaaba ka mas'uula buu leeyahay. Anigu ha Roman Abramovich doorkiisa ani ma garan karayo buu yidhi, laakiin ninka markaad eegtid la yidhaahdo Putin ayaa ka mas'uula, ma dhahaya xitaa bini aadamo. Marka waa waxa waaye meeshii loo socdaa loo soconaya bay sheekadu taagan tahay. Markaasi Klopp saas buu ku leeyahay, 100% dowladdu waa saxan tahay buu yidhi. Ani maxay dhexgeliyey buu yidhi, kuwan iyaga u taallaaye. Marka waa kaa. Haddaba sheeko yaable baan ku hayaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba markaasi naadiga kale ee marka Real Madrid, kulankooda waxaa ka dhacay baan kuu sheegayaa. Hadda kahor waxaa dhacday 2019-kii wareegga 16-ka, PSG Buffon baa goosha ugu jiray, waa lagu shuuday. Man United Rashford waa bartamaha ka shuuday, waa u dhiibtay Lukaku meesha taagnaa, Lukaku baa qaatay, waa ka dhaliyey. Haddana ninkii markaasi ahaa Donnarumma isaguna waa dhiibtay, ninkii Benzema baa ka dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay goolhayaasha Talyaaniga ah iyagu waa same. Maanta ayuu difaacay, marka waa hadlay, yaan lala yaabin baa la yidhi. Marka wixii shalay uu soo maray ayuu markaa isagu markaa kana marayaa baa leeyahay. Marka goolhayaasha Talyaaniga dee goolhayaal oo toob ah ayaa ku jiri jiray oo Buffonki xataa waayadii dambe galabgalab buu iska noqday baa leeyahay. Marka ninkaana waaba kan galabgalab oo waagii Milan buu xoogaa ku roonaa moogi, hadda waa iska bir baa leeyahay. Kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ee markaasi Galatasaray Camp Nou ka dhacay waa laga yaabay. Barcelona miyaa soo bandhigtay Benzemihii daraad maarag suuq lama furnay, sababa Benzema miyaa la wareegeen baa la yidhi. Horta ma ogtahay Benzema Barcelona in markaa maaliyadeed uu xiran lahaa aadna ay ugu dhoweyd, laakiin Madrid baa ka dulqaaday. Haddee ninka Thaclab waa nin aad markaa dawaco loo yaqaano, Perez baa la yidhahda, waa garanaya sida markaasi dhinac kayfa tu'kal katf, waa garanaya halka laga cunayo, waa garanaya isagu. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashoodu markii ay arkeen in daraandarkii wacdarada uu isagu sameynaya ninkii Benzema, waxay soo xirtay maaliyadda Benzema. Sida sawirka ka muuqda waxaa leeyahay ninkii wacdaradiisa inta ay ka yaabeen reer Barcelona ay iscelin kari waayeen, cishqi u qaaday. Xitaa Dani Alves baa hadlay, kan wuxuu yidhi cidda doona ha ku abtirsado Madrid ama waxa doona ha la yidhahdo, laakiin isagu waa cajiib buu yidhi, laacib unbelievable buu yidhi. Ha dee iyagu khamiis bay ciyaarayeen, habeenkaa waa daawanayeen, qaarkood waqti hore iska seexdeen. PSG waxay dhaheen kuwan wax la taageeri kara maaha, naga dhaafa. Marka Dani Alves wuxuu yidhi kan sheekadiisu waa sheeko kale uu yidhi oo waxba lagama sheegi karayo, sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona haddii ay kusoo biirtay ka waran ninkii Robert Lewandowski ahaa? Shabakadda Sport war dheer bay iyadu qoraysaa, isla markaana waxay leedahay nadiga kubadda cagta Manchester United maalmihii lasoo dhaafay waxay dooneysay wiilka la yihahdo Robert Lewandowski. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaaba hadda markaasi ay dooneysaa inay la tartanto naadiga Manchester United oo waxay dooneysaa wiilka la Robert Lewandowski iyagu inay suuqa kasoo qaataan. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable la yidhaahdo, aan sahlanayn, aadna loo ammaanayo. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, macalinkeeda ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez wuxuu ogyahay baa ninka heshiiskiisa 2023-ka inuu ku egyahay. Sidaas daraaddeed hadda marka waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan baa layidhi khilaafaadka kala dhexeeya nadiga Bayern Munich ama xitaa heshiiska ilaa hadda aan loogu darin oo aan muuqan. Marka waxaa dhici karaysa Barcelona baa wiilka inay soo qaadato, ay ka faa'iidaysto sanad ama labada sane u hartay, in markaa iyagu ay ka daadsato waxa ugu jiraa ay qaliyo soo qalalaan, ay ka hurgufto wixii laga heli karayo, kadibna markaa iska dirto. Marka Haaland bay raadinayaan, lakin hadday ku fashilmaan Man United waa la tartamayaan baa leeyahay. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Manchester United dhib baa haysta. Horta baryahan waa Manchester United waa nasateen, waa iclaamka iyo warbaahinta iyo kulli annaga waa naga nasateen, maxaa yeelay Madrid baa shaqa noo dirtay, homework bay noo direeno, holac kan ka sameeya, barnaamijka ka sameeya, caalamka oo dhan ba jaraa'idiyada caalamka ugu waaweynaa ha noqo xitaa kuwa Ingiriiska, page-ka hore Real Madrid baa qabsaday. Hadda waa loo soo faaday garow, marka waa soo dhamaatay. Marka Madrid hadda waxaa leeyahay Man United baa la aadayaa. Manchester United maalintii 80-ka milyan ee Harry Maguire ay kusoo iibsanayeen waxaa uga fiicneyd baa la yidhi Bitcoin inay iyagu dhigtaan. Bitcoin waa taqaanaa soomana, cumla mushafara ama cryptocurrency waxa la yidhahdo. Cryptocurrencygaas Bitcoin-ka la yidhaahdo haddii iyagu ay iibsan lahaayeen waxay u noqon lahayd baa la yidhi, ha 80-ka milyan hadday gelin lahaayeen maanta waxay haysan lahaayeen 900 ha macnaha oo bilyan bay iyagu haysan lahaayeen. Isla markaana saas bay ha 900 oo bilyan bay haysan lahaayeen. 900 oo bilyan ka war Ay haysan lahayn nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United haddii iyagu geli lahaayeen 80-kaasi milyan marka la eego. Ha idin dhaantay cryptocurrency inaad gashataan. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay Premier League marka la eego, Eddie Howe maadaama la siiyey macalinka ugu fiican, warkiini hore aad ku daawateen, waxaan eegi doonaa Premier League iyo kooxohiisu waxa ay sameynayaan. Firi, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay 22 dhibcood bay heleen sida u dhashay sanadka 2022-ka. Ha, sideed kulan bay iyagu ciyaareen, 22 dhibcoodna way ka heleen. 20 dhibic bay heshay sideedda kulan iyadu ciyaartay. Ka waran Newcastle? Xitaa City bay ka fiican tahay. Hal naadi baa ka fiican Liverpool baa leeyahay. Ha, hal naadi baa ka fiican marka la eego. Dabcan hal naadi baa ka fiican baa laga hadlaya, cid kale ma jirto ka fiicano. Naadiga kubadda cagtahay marka City xitaa way ka fiican yihiin oo 19 dhibcood bay iyagu ku heleen sideeddaa kulan. Iyagu waa la garaacayo, jug baa lagu hayay baryahan, wab waa waxaa lee ku dhacay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool baan aadi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa suuqii baan si toos waxyaabo dhowra kaga sheegi doonaa. Marka la eego Liverpool, xidigo dhowr bay raadinaysaa. Ma sahlana xidigaha suuqa ay ka raadinayso, in ka badan hal xidig baanu maqlaynaa in habeen baa lala xiriirinayo. Laakiin shabakadda la yidhahdo Tennis Sport ee waddanka Faransiiska waxay leedahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dayi doontaa wiilka Jonathan David. Fursad weyn ayay u tahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Chelsea oo la tartamaysay labada gacmood iyo labada good baa la xiray, meel baa la fariisiyey, waa la xirxiray, meel baa la fariisiyey. Wax intaa ka badan oo markaas lagu sifeeye ma jiraan, maadaama iyadu aysan awoodin suuq inay gasho wax ay samayso, waxay xiran tahay markaasi. Haddaba Liverpool waxay doonaysaa wiilka inay ka dulqaadaan baa leeyahay, laakiin ogsoonow Arsenal baa ku jirta. Arsenal ha laga yaabee dabaq bay iska soo tuuraya heshiiskii marka hay weerarinta ah, 10 sana hay weerarin bay ku qaadanaya hadday rabaan, shaqadooda ma de Nicolas Pepe weli waa socdaa heshiiskiisa. Kan aad 15 milyan lagu soo iibsataa mislada 72 milyan buu ku fadhiyaa. Meequu ka qaalisan yahay? De meeqo waa lacag waaliyo. Marka Liverpool Jonathan David bay isku day doontaa, isla markaana ay rabtaa wiilka safkeeda iyadoo inay keento marka la eego. 10-ka cisho ee soo aadan the transfer window caawa waxay leedahay naadiga Real Madrid, Muluku Madrid, waxay la kulmi doonaan ninkii ahaa markaasi Mbappe. Ha, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qorshaysatayba maalmaha soo aadan inay la kulmaan, gaar ahaan 10-ka cisho ee gudahooda soo aadan waxay noqon doonaan inay la kulmaan ninkii Kylian Mbappe. Waxay kala hadli doonaan qaabkuu noqonayo. Waa la kulmi karayaan maahine Nasir Al Khalifa xafiiskiisa hortiisa kursi inta dhigtaan ay la hadlayaan, ay warqado ka seexanayaan weli. Xataa yaa la hadli kara ninka 6 bil baa heshiiskiisu dhimanay. Ninkan caqligiisu waa qabaa, caqligiisu waa qabaa, heshiis kale uma saxiix. Markii la yidhi waad joogaysaa mana baxaysid, ha ninkaas mana ku baxayo bilaash baa la yidhi. Waa yaabur, wuxuu yidhi ninkan ana heshiiskayga qaanuun iyo adduunka lagu kala dambeeyaye, ninkan warka si u hadlaya waa sidee xaalkiisa? Wuxuu yidhi waa yaab, wax yaab labay ahayd buu yidhi saab markii loo hadlay. Marka hadda waxaa leeyahay nadiib kubadda cagta Real Madrid 7-ka cisho ee soo aadan way la kulmi doontaa ninka, maadaama kooxdiisa laga saaray. Cashar bay siisay Madrid. Marka odagu waxa waaye malaha waa idiin soo jilci doonaa. Arteta qorshe buu la yimid baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 13 xidig baa markaa laga diri doonaa. 13 xidig waa xaaqayaa odagu. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa afar cunug oo toosan baan rabaa buu yidhi, maana mid kastoo jiisa mid saan mid ma intii keenaysaa booni hadheen leyn. Ha, ninka gurigiisa ha jifto, nin ilaahay wax naafo ka dhigaha gurigiisa iska joogo, laakiin aniga mid garoonka ii keenaysiin buu yidhi, maxaa laga qabanaa meeshan, muxuu ka qabanaa buu yidhi. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay, waxay leedahay laacibinteedu way la hadlaysaa. Ani maxaa Arsenal hadda kahor idoo hadlaysa maxay tiri mataqaana? Arteta maruu hadlay way waa la hadlay, wuxuu yidhi
Ninka ugu badanoo waa sidee la yidhaha 25 jir aan ka rabnaa. Nimankii farsamada lagu soo qoray, nimanka ayaga xogaagooda da'da kistoo waa ugu dulqaadanaynaa, farsamadooday kaashanayaan micnaha. Nimankaasuna waa sidaas. Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirini. Ilaawi luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta.
Nadiga kubadda cagta Arsenal, Lacazette, Bellerin, ninkii Leno ahaa, Hector markaasi Paulo Mari iyo weliba xidigo kale ayay iyagu markaa diri doonaan. Saas baa leeyahay wararkii ugu dambeeyey, saas bay tilmaamayaan marka la eego cagta. Markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay 5 milyan bay markaas iyadu siin doontaa ninkii ahaa Mazraoui. Dalab baa la hordhigay, waxaa la yidhi Barcelona waa ku doonaysa. Mino Raiola soo kuma xirin ninkii Haaland ahaa, waxa uu yidhi Haaland ma rabtaan ahaa, Mazraoui qaata. Barcelona iyaduna dalab bay diyaarisay, way la kulmeen. Bayer waa la kulmay, waxaa leeyahay Oliver Kahn uu la kulmay, dee rag badan buu la kulmay. Wuxuu doonayaa markaasi dalabka ugu fiican inuu qaato. Barcelona waa hadashay, waxay tiri 5 milyan baa mushaar ahaan kuu siinaynaa, abaalmarino kale waa jiri doona, Mino Raiola annagaa qancinayna, kuma taalla adiga, waxaan kaa doonaynaa inaad timaado safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Mina cunuga markaa waa dambeed markaas cajiibo mustaqbal leh, Nusayr Mazraoui baa la yihahdaa, Ajax buu ka tirsan yahay.
Waxaana wakiil ka ah ninkii Mino Raiola ahaa. Barcelona marka wiilkaas bay doonaysaa, iyadoo ay rabtaa inay qaadato. Haddaba waxaa leeyahay lafsadiisu Bayer buu la kulmay marka la eego, markuu isku qiimeyn doonaa Barcelona baad u tegaysaa baa iyagu waxa waaye Boateng iyaga xataa waa xaalkooda hadduu xataa fiicnayn, annaga Barcelona baa adiga imaanaysaa baa le xidigu marka la yidhaha waa hadduu waxoogaa indhaha taagayay, markaas hataa waxoogaa waa sharjabaya. Marka waa shaqaysanaya. Ugu yaraan waxay ka caqli badan yihiin ninkii markaasi ahaa Bartomeu oo markaa Vidal iyo Alba siinaya iyo BK lacagaha markaasi oo xataa aysan ku riyoon. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa naadiga kale ee Juventus waxay doonayaan baa leeyahay Alejandro Grimaldo, cafwan, Grimaldo ay Benfica ka doonayaan baa leeyahay. Barcelona wiilka akademiyadeedu buu ka soo baxay, wiil da'yar mustaqbal leh la yaqaano. Nadiga kubadda cagta Blaugrana marka wiilkan bay doonaysaa baa leeyahay in iyadu markaa safkeeda ay gato. Macnaha marka Blaugrana Juventus baa kula jirtaa, kaligeed ma aha, laakiin isagu wuxuu rabaa baa layidhi gurigiisa in markaa uu la yimaado. Waxaa jira Olmo kale, soo baryaha ma maqalba, isagu intuu meel uu ka baxayo lama yaqaan, ma lama arag. Marka Olmo kale isagu xataa akademiyada La Masia buu ka baxay. Marka waxay doonayaan ilmaha halkaa ku barbaaray oo luqadda garanaya ay doonayaan. Oo xataa marka la eego Aubameyang, hooyadiis baa Spanish, luqadda baa garanaya, sewa Spanish waa hooyadiis, sewa xx baan idinkaga haya. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool iyo weliba xitaa naadiga Arsenal waxay ku dagaalamayaan baa leeyahay ninka caanka ee Pino bay doonayaan. Pino soo dhowr cisho kahor ma ahayn nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markay raadinaysay? Ha, wiilka Real Madrid baa raadinaysa oo rabta wiilka inay qaadato, laakiin masaalada ku saabsan wiilkan waa la isku khilaafsan yahay oo nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool fikir kale bay leedahay, waxay rabtaa wiilka inay qaadato. Shabakadda Desmarque oo kale waxay leedahay Yeremy Pino waxaa lagu doonayaa 80 milyan. Villarreal ma doonayso inay ka gortanto laacibkan, ma rabtaan? Haa, 80-ka milyan sii qaata, ad kuu noqdo mid toosan, hakaa wareero, hakaa markaa hadhow waxaa rabta dhe adig ku taallaa. Arteta marka maadaama uu isagu markaasi doonayo laacibiin markaasi fiican, hadduu 80 milyan kasoo qaadi kara Arsenal see u taallaa. Liverpool se waan arki doonaa, iyagu ilaa waa ku habaarayn lacagta markay timaado 37 milyan meelahaasay ku dhex wareegaan baryahan, waan arki doonaa kooda. Laakiin waxaa u noqonaya mid macquulo, maalinba kooxda bixiya, maalinna xaalkiis ka caadi noqda. Nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan markaa kasii hadalno, waxaa leeyahay waxay doonaysaa Rafael Leao. Leao bay rabaan iyagu inay soo qaataan. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wiilkaasi Rafael Leao baa leeyahay in ay siman iyagu ay kasoo qaataan. Waa xiiseynaya marka la eego La Liga ayaa wiilkan looga gacan hatinaya, 22 jir horyaalkaasi ka ciyaara, Bortuqiiska isagu dhashay, wacdara la sameynaya naadigaasi mustaqbal leh marka la eego. Canug waa la siran karayaayo. Ibrahima markaasi Zlatan oo Ibrahimovic oo kale jiro wuxuu yidhi suuqan tagay buu yidhi, PlayStation 5 buu usoo ururiyey, markaasuu mid kasta ilaa ilmaha jooga meesha wax weyn ma joogaano. Marka ilmaha, laakiin ilmaha PSG waa dhaamayaan, Milan waa dhaamayaan, waa dagaalayaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Rafael Leao bay doonaysaa wiilka. Marka waa suurtagal inay markaa kala gortamaan, laakiin ma fududa laacibka se u diraan, sababtoo ah dhowaan buu ogolaaday heshiis inuu ku daro. Isla markaana Milan xataa haddii Barcelona isku daydo dalab ka geyso, si fudud ma laguma soo siin doono ilaa iyo 80 milyan, 90 milyan. Baryahan laguma oga qasnadooda, waa ka caagan tahay lacagaha la sheegayo meelaha xoogaa yaroo iyagu markaas 40 milyan hadda Coutinho ka sugayaan hadday helaan, iyo weliba saas bay doonayaan iyagu inay markaasi isku dabaraan. Aad wanaagsantahay, sii share garaysaa bidna wadaaga.